Wax badan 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 ku dhegeysanay. Okay.
Qof caburana ah oo hadal badan lagu celi jiro, madaxayga qarxi rabo, meelaa isgeeyala.
Okay, qodob baan ku siinaa marka.
Qodobo maxaa la lahaa?
Okay, plan A, in reerka.
Aniga waxaa rabaa walaalkay, waxaa codsanaya wuxuu yahay walaalkay Maxamed Cilmi oo Talyaaniga jooga, lacagaha ku bixi jiro dhan inuu isoo wada celiyo. Aabahayna hooya waxa gacan ka saaray ma jirin. Eeka waxa gacan waxa u diri jiro dhan waxay ku baxayaan biilkooda oo ahaa jiray, wax siis oo siisma u siiya ma ahayn. Aabahayaana masruufka maamuli jiray oo magaciisa lagu diri jiray. Lacagaheygii inay isoo celiyaan. Aabahii hooyo waxaa ku biiri jiray Ikraan iyo Khaalid, laba iga yaraa jiraan. Aaba madaxooda lay ku wada diri jiray, way is wada leeyihiin. Maxamed Cilmina waa gooni. Haddee eeka isku mid ay wada noqonayaan iyo kala gooni hadday wada noqonayaan.
Lacagta walaalka. Okay, lacagta biilka cidda. Maxaa kaloo codsanaysaa?
Khalaas, lacagahayga bisaa rabaa, wax kala codsanayaa jirin. Lacagahaasaa ku keeni lahaydna.
Lacagta walaalka maxaa u siisay?
Wuu ku tahriibayay ilaa Talyaaniga, Talyaaniga dhexdiisaa ku dhex biili jiray. Nin Talyaaniga dhex jooga dhanaa 6 bilood biilayay.
Waa fahmay. Lacagta badiinu kaga qaatay mise walaalnimo u siisay?
Meesha deyn iyo walaalnimo ma taalin. Meesha maxaa taalay? Waa kuwadooyaa, waa kugu faa'iidaysanaa, labadayna inaan isku faa'iidaysano. Laakiin maanta ani Soomaaliya in layga soo tuuray, waa lagaaga kala baxay. Daawadeedii meelaa ka helayo ma lahan, dhiig karna waa sii qabaa. Maantoo dhan dadkaan aan la noolahay ee ka i kaalmeeyaan, ee ka wax isiiyaan. Wuxuu Maxamedkaas hal maro waxa igu taraya xataa ma jirto. Asagana maanta ka dambeeyey inuu Soomaaliya iga soo
Lacagta cidda biil bay ahayd, soo maa? Biil.
Biil ay ahayd, laakiin biil oo wuxuu ahaay oo yani xad dhaaf ah, dee wax adiga dad baxaya waay. Ee ka taariikh kuma bixin hooyi.
Qodobkan kama hadli kartaa kadib. Qodobkan maxkamaddu ma ogolna ka hadasho. Hooyadaa aabbaha waxaa ku biishay adaa bixisay. Qodobkan Maxamedan ka wada hadlaynaa. Caasinimo waay, waalidkaa waxaa siisay lagama daba hadli karo.
Aniga maga daba hadli kari, laakiin indhahayga ani maanta
Maxkamaddu ma ogola waxaas. Waxay waalidkaa siisay, hooyada aabbaha ku biishay, gabarna kama hadasho waxaas, ceeb. Laakiin lacagta Maxamed waa ka wada hadlaynaa.
Haye. Fiirhe, aniga tan Aabahay maanta haye.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Aniga indhahayga maanta maqan, mustaqbalkayga maqan.
Adiga hadda marka maxkamadda ma waxaad kartaa mise waxaa rabtaa kaliya lacagta inaan ka doodno, mise arrimo kale, qorshe kala leedahay?
Maya, lacagahayga oo dhan in ligaaga soo celiyo, wax kaleetaa rabaa jirin.
Okay, waaya balaa waxaa noo ah inaan reerka la hadalno oo Maxamed yaan la hadalno hadda, oo wixii aan ka qaadi karo lacag aan ka soo qaado. Haddaan ka waayo, plan B waxaa noo ah.
Haddaa ka waysid, plan B maxaa ah?
Inaan dhakhtarku geeyo, ku daaweeyo free.
Anigana nolosheeda meel in la saaro waayo, ilaa ani qof shaqaysanaysaa ahay, qof oo nolol fiican laha ahay. Aniga dadkaas oo dhan markaa waday aniga Celiyo walaalahay yaryar dacwaa loo soo furay, waa la wadooyaa hadda Kenya joogaan.
Inaan dhakhtarku geeyo. Dhakhtarku geeyo, ku daaweeyo indhaha, dhigta, Hodol Hospital ku geynayaa. Aya, Hodol Hospital waa international hospital wey. Wax kasta wuu xalin karaa siday rabta. Haddii uu wixii oo Yurub looga baahan uu bixin karaa asaga adeegyadaas. Okay, plan C. Okay, plan C haddaa iga yeesho, qorshaan ku hayaa.
Haye.
Reer baan kuu dhisaa, reer naag reer number one la qaban kaa dhigaa.
Adiga dhegeyso, aniga nin haddaa rabo waa guursan karaa, anaa keensan karo. Aniga nolosheeda meel inaa iska soo saara rabaa, ani inaa isku filnaado, dhib haddoo i qabto inaa dad tuuqsanin, inaa dadkayga maanta kadib maanta ani cidna iima maqno, ceelna iima qodno. Waalidiinteeda waalidiin isku halay kara maahan, walaalahay walaal isku halay kara maahan. Dadkii oo dhan waa laygu soo dirdiray, sababtii laygu haystaana ogeen, wax laygu haystaa ogeen. Maanta ani ma jeclaa lahayn ciddeeda inaa lacag kasoo ceshto. Qof oo rabaysana ma jirto, laakiin qof inuu rafaad oo maro, dadna eekoo dhib la'aan ay ku baxaan qaladay taa. Walaasha iga yar hal sana iga yartahay, weligeed shaqa ma tegin, weligeed lacag lagama qaadanin. Anaa biili jiray eek, haddana waalidkaa soo biilaan, dacwaana u wada furan, Kenya joogaan. Anne waa lagaaga kala baxay. Walaashay iga weyn mar dhibka dhibay lacag ku diri jirtay. Marka laiska daba dhegay, laiska daba dhegay ee 100 ama 150 ee diri jirtay, wax lagu haystaana jirin. Aniga hadda dad aan qabanayo, walaashay iga weyn maa qabta, Ingiriiskay joogtaa. Aniga taas ma qabanayo, waayo ah aniga lacaga ka bixiya ma jirto.
Fiir adeer,
Haye.
Adiga aniga wax markaa ii timaado waxa igu timid inaan adiga xalkaaga raadiyo.
Sax, laakiin haye, saan xaq miya eeka inaan nolol fiican meel aa gaarsiiyo, ani Afrika inaan ku haro, Sacuudigaa jooga maxay ilaha soo wadeen?
Dhegeyso fiiri.
Aniga ima soo tarxiilin, aniga ima soo tarxiilin.
Dhegeyso adeer. Adeer, fiiri.
Ya.
Waxaan kuu sameeyey qorshe. Aniga markaa ii timaado ma rabo sidii dadka oo inaan inta ku dhegeysto sheekada daraamo ka dhigto, adiga oyso, aniga aan ku raaxaysto oo buuqbuuqno oo la caytamo ma rabo.
Ha. Laakiin maya, ani caaytan uma imaanin. Ani waalidkayga ixtiraam yihiin.
Maya, adiga inta dhegeysa hadalka anaa wato. Too much talk. Fiiri adeer, sug adeer, ma caawa dhan ku dhegeysanay. Marka aniga ku dhegeysanaya dhegeyso, explanationkayga dhegeyso. Waxaan meesha fadhiyaa inaan qofka xaliyo.
Sax.
Plan A waxaan qorsheeyey inaan lacagta cidda ka raadiyo.
Beelo.
Intaas haddii macnaha ay intay xushmeeyaan oo Ilaahayna ay ka baqaan, ay wax kugu kabaan oo lacag ku siiyaan, waa sidii la rabay. Haddaan ka weyno, anaa isxilqaamaayo, isbitaalaan ku geynaa, ishaadaan soo baarayaa, dhegtaadaan baarayaa, jirkaaga dhiigkarkaagaan baarayaa, waa lagu daweynayaa. Hadday 20 kugu baxdo, hadday 10 kugu baxdo, hadday 5 kugu baxdo, adiga lacag ma lagaa rabo.
Ani maba layga rabi karo, maanaa wax lay reebtay wixii aa haystay xataa walaalkay wuu xaday.
See lagaa rabi lacagta adiga? War wixii ma ifahmaysa qofta ayaa muslima.
Haye.
Ani ma laga rabi karo? Maxaad si laga rabi? Adiga qofka xanuunsan waa adiga.
Sax.
Lacagta ani inaan bixiyo waay oo adiga aan kaa
Ee adiga waaya, adiga fiiri, aniga waaya dad aa utuugsana igaaga bixinayaan waalidiinteeda lacag, maasha Allah, kuma yaro.
Daahirow, Daahirow, comment ma ku darsan karaa meeshaas?
Fiiri, adiga waxaan ku dhaha plan A ma taqaan miya? Adiga wax ma soo baran miya? Plan A waayaan ku dhaha inaa ciddii wax ka qaadno.
Waa Aabahay maba la siinin, maxaa lasoo baranaa?
Fiiri.
Maba lahayn sharci, maba lahay, ma lahaa jirin.
Fiiri, plan A waa macnaha qorshaheena koowaad, yoolkeena waxaa weeye inaan cidda lacag kaga soo qaadno. Haddii cidda lacagta laga waayo, maxaan ku dhahaa? Iska bax, lacag waa la soo waaya, ma ku dhahaa?
Waa maya, laakiin lacagta maba la waayi karo.
Inta Maya, inta lala murmaayo ciddii oo la isdacweynaayo oo xaqaaga laga raadinayo, adiga ma indha la'aanaysid, ma dhega la'aanaysid, xanuunkana kuu siyada waxaan wax kuu socdo waay. Waxaan ku dhahay kuu tuugsan maayo, waxaa la sii dhihi maayo, lacagtii anaa dhiibaayo. Waxay noqoto isbitaalan geynaa, jeekin guuda lagu marsiinaa, adilanba waa lagu daaweynaa wixii daawadii la awoodo oo micnaha baahi dhaqtar oo dhan, kombyuutar, wax kasta oo lagu saaraa, dhiiga oo lagaa qaadaa, wixii oo dhan si aa bal caafimaadkaaga muhiim, caafimaadka nolosha muhiim, mogta gabadhaa tahay. Okay, taa markay dhacdo, haddii aan ku guul daraysano marka
Haye.
ee reerkaagu wuxuu iska jiitami karaan, adna kuma anfacayso wax jiitamo. Aniga fikir ahaanteyda waa wax oo micnaha dacwadda way sii socone, cidda waa las xagxagana, waa sawirada waa lasoo bandhiga, waa las waa las wada mataq, waa lasdabagelayaa, waa sax. Laakiin maadaama ay ku dayaceen, waa lagu ceebaynaa waxay kugu sameeyeen. Laakiin markaan kusoo daaweeyo, waxaa aniga qorsheeyey wiilasha wiil aan ku kalsoona inaan idhaahdo gabadhaasna guurso, reer fiicanna u samee, soona dhoofi. Bal gabadhaas horta marka hore salka ha soo dhigata Yurub ama America ama Canada ama Australia meelna, gabadhaas bal horta kasoo rar camro ku dhibtootee kasoo kaxe. Aniga qorshahaasaan ku dejiyey. Adiga haddaa qorshe haysa kale oo ka fiican keyga oo adiga aad go'aan gaari karto, wax hagaysan karto, plan A lacagta in laga raasho waalidka, plan B in lagu daaweeyo, plan C in lagu guuriyo oo soo dhoofto. Bal adiga haddaa wax ka fiican haysato, aniga iiga sheekay, haddaan ku dhegeysanayaa.
Maya, wax ka fiican ma haysto. Ani Soomaaliya inaan ka baxana waa rabaa, indhahaygana inaan ka gaarsado waa rabaa. Ilan Digfar markaa tagay, daawo inta laguguma haayo way dhaheen, ma helaysid. Waa ina aniga Sacuudigaba waa lay dhahay, warqadaha waa haystaa, laakiin warqadaha gabar oo Soomaali Sacuudi ah magaceeda u ahay, laakiin waa haystaayo daawo inta kama helaysid. Marka kowba way i dhaheen eeka, laakiin waxay ii marayaan Sacuudiyaan inaa ahay. Waxay i dhaheen ilaa oo ka helaysid fiiso oo meelahaas aa u baxaysid qaadanaysid, dowladda lacag ay kaa siinayso, dowladda Sacuudiga, Sacuudi inaa ahay ii maleeyaan, ilaa lacag ay kaa siinaysa i dhaheen. Daawayaala indhaha kaaga shubaynaa oo xididadaada kuusii ilaalinayo, ishaanse usoo gaarin dhibka. Xiligaas ani ishaan waa ka arkaaye, dhibkaas weynka iguma haynin. Hadda ishaan dhibka igu haysa maxaa waaye? Galabtii markay tahay waa okay, meeshii habeenkii lagu gaaro, laakiin
Waxaasoo dhan waa noo sheegtay, casharkii ma ku celinay? Caawo oo dhan aan ku dhegeysanayn.
Aniga qof cabursanaa ahay maanta dhan inaan ku celceliyo waa Waalidkaygina way dhegeysan waayeen.
Fiiri, fiiri.
Haa, laakiin adigana annagana waa inaan xoogaan ixtiraamto annaga la
Ixtiraam. Daahiro, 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 hal qodobaan rabaa inaan taabto.
Haye.
Gabadhan waa dacwo, reerkeeda dacwo ka tahay, soo ma ah?
Haye.
Meeshana waa maxkamad.
Dhinaca kale haddaan maqalno oo wiilkaas aan raadino aad dhegaysata
Waxa ay sheegayso oo dhan aabbaheeda ii xaqiijiyey, run waay. Waa la hadalnay, Kushita Boy ii xaqiijiyey, waa wada hadalnay aabbaheed Kushita Boy. Aniga telefonka soo wada galnay, hadda ma xasuusto magaco igu save gareysnayd, laakiin hadda ka hor waa wada hadalnay aabbaheed 2 years ago mise one year ago.
Aabihii marka aabaheed markaa ma wuxuu sheegay inuu dayacay?
Aabbaheed waa sheegay, wuxuu dhaha way igu madax adegta, waana dayacay.
Markay igu madax adeegtay kadib.
Ha, waxa ay sheegayso dhan hal kelmo oo beena kuma jirto. Lacagta way bixinaysay, way shaqaynaysay, walaalkeed way soo dhoofisay.
Okay, Daahiro, qurbahan aynu joogno.
Cidda lacag bay tartay. Waa naag fiican oo kartilay ahayd Sacuudi Carabiya, habeen iyo maalin shaqaysa, shaqooyin kala duwan gasha. Waa run kulli hal kelmo oo beena kuma jiraan.
Daahiro, taasi waa shukran calaa waajib. Qurbahan aynu joogno hablaha waalidadood u shaqeeyey, soo wada dhoofiyey, ilmana kama sheegto hooyadii. Absolutely, taas waa caasinimo. Waxay waalidkeed u qabatay waxay fiilisay Daahir inay ka dacwooto, cid ku raacsani ma jirto.
Waa diiday qodobkaas, waa
Hadaba ila socotaa. Tan waalidkeed iyo iyada inaad dhex gasho oo dee waalidkeed lala hadla mooyaane, laakiin cid ugu garaabaysa aabbahay hooyadii baan ka dacweynaan biilin jiray, Daahir, ma jirto. Inan kasta iyo wiil kastaba waxa loo dhalaa inay, maxaa la dhahaa, aabahood iyo hooyadood biiliyaan.
Laakiin Aniga biilka dhib kuma qabin.
La socotaa. Gabadha laftigeeda in runta loo sheego weeyaan. Waa lacag ma aha, waa lacagnimo weyn taasi.
Maya, aniga runta fiiri abay Abay manaan Qur'aanka haysaa ahay.
Hadda. Fiiri hadda.
Salaadeeda dugtana waa ahay, qur'aankana waa dhimay. Maanta diin iguma yaro, cilmina iguma yaro. Waalidkaygana markaa garab istaagay ma iga ahin garab istaaga in ah dhow aa ku sheeg sheegto ani sheeg sheegana ma iga ahan. Waalidkaygii way i dayaceen, aniga walaalahay ma sinni.
Ma waa idin dhex galaya, Daahir baa idin dhex galaya adiga waalidkaa biidnillah.
Walaalahay
Kuu sheegay haddii waalidkaa madax adeegaan xitaa Daahir baaba kugu yidhi anaaba ku taagan.
Ahaa, bas aniga waxaa dacwadaya wuxuu ahay 6 bilood.
Habar yar. Laakiin habar yar, wax kasta ood waalidkaa kala kulanto absolute marnaa ka dacwoon.
Adiga fiiri. Okay.
Haade.
Ee waalidka lacag ka rabtaa soo maa? Ee walaalka xoogaa waa Abgaal, Abgaal oo lacag jecel yihiin, xoogaa uu nagu adkeeyey. Intaan buuqbuuqayno, inta la raadinayo ka hor, dhakhtaraan guya kusoo daaweeyey. Okay.
Okay.
Kadib haddana markaan kusoo daaweeyey, nin baan kugu diray Nairobi aan ku geynay ama Addis Ababa ama Kambaala, processka inta lagu xaraynaya iyo arooskaaga noloshaada ku jirtaa, biilkaaga ninkaa bixinaya.
Aniga hadda aroos ma rabo, laakiin aan ka fikiro.
Dairow, Dairow, Dairo.
Aniga
Hay, hadda maxaan ku sameeya adinkeen marka xal keensa waayahay.
Dairo, Dairo, wax yar aan ku darsado.
Aniga waxaa rabaa ciddayda lacagta laga soo qaado aniga
Daahir waa gabadh marnaba ku odhan maysa guur baa rabaa dee adigu maxaa kugu dhacday?
Inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, inaad ii kaadi. Dairo, ii kaadi, inaad wax yar aan kugu darsado. Aan ku darsado.
Adi xal keensa marka kaaga kugu taageera.
May aniga waxaa rabaa lacagtii ciddeeda laga soo qaado aa ku biili jiray inaa aniga oo meel
Dairo, wax yar aan ku darsado.
Cidaan you know qabiilkaaga Abgaal la tahay, Abgaal maa lacag sahal ku bixinaya?
Dairo Cali
Aniga ba ku bixiyey.
Daahir, adiga laftigaaga xaruus ka dhigo wixii guur iyo waxaad u qabanaysaa gabadha luuqa. Maxaa kugu dhacay?
U kaadi, u kaadi. Dairo,
Maya, waxay waxaa la rabaa, fiiri.
Ha.
Alaa 6 saaca la quutaa. Wixii aan ka hadlayan manaal meesha public domain waayo.
Mayna ba publica ka odhanaysaa iyo ii guuri.
Ee hadda aniga
Inaadeer wax laisku
Suuqa kaaga
soo gabadhii oo ila xalli.
Leo, Dairo Cali suu maqlay. Dairo Cali suu maqlaysaa.
Dadkan maxay ahayd?
Dairo, maqlaysaa saaxib?
Ani bal waa yahay, Daahir wuu qaldan yahay, wuu saxan yahay, codab dhigaa suga guri.
Dairo, Dairo, ma maqlaysaa, brother?
Hogaami raaca ahu. Daahir wuu saxan yahay qosolka, wuu qaldan yahay ooyinta. Bal aan fiirso lafteyda. Daahir wuu saxan yahay qosolka, wuu qaldan yahayna ooyinta. Bal aan fiiri lafteeda in jameecadii raacsata in laga soo horjeedo.
Guurka sidiis wax ma hadlaya, maskaxdooda dejiyaa, ma fahanta? Muhiim waa.
Habar yar, adiga guur baa kaa cararay.
Maskaxda kama waalin. Hadday aa lagugu soo qanciyo taasna waa gooni. Haddaa aniga maskaxda ka waalanahane, ciddaas halaha biilaya waali igu riti.
Waxaa may abay guurka farxada ku siina, ma fahanta?
Horta
Qosolka Daahir waa saxan yahay, ooyinta wuu qaldan yahay.
I dhegeyso, ani qof oy kara xataa ma iyo indhaha dhibaa ku qabaa, way xanuunee maskaxda dhanaa dhinacaan i xanuunayso.
Habar yar, ha ooyi.
Ooyin
Habar yar, horta adiga may maqashaa? Habar yar, habar, waan ku dareemi karaa xitaa waxaad ka sheekaynayso, waana lagula xalinayaa habar yar biidni illaahi alkariim. Qalbigana dejisaabo.
Abay aan hadda ku dhihi rabay fiiri.
Waa ii degsan yahay, laakiin aniga qof iga keenayo aniga qof shaqaysataa ahay, qof meel fadhisa ma ihi.
Maqli abay. Munira.
Anoo yaraa shaqa iska bilaabo waa iska shaqaysahay.
Laakiin Munira, Munira abay, hal midaa ku dhihi rabay, midaa ku dhihi rabay, waxaa ku dhihi rabay waa iscabirinaysaa ooyinta, waa isku celinaysaa mora ooyinta isku celisid waa problem.
Shaashada noo garaaca mali noogrida.
Ooyinta isku celin abay.
Waraa Daahir Cali suu ma maqlay saaxib?
Hadda hadal.
Celinay maahan ayadan.
Daahir, horta wax yar u kaadi abay.